Ilaahay dartiis oo la isku jeclaadaa ma ahan wax ciyaar ah. Ilaahay dartiis oo lagu saaxiibaana ma ahan wax fudud. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qofood Ilaahay wuxuu harin doonaa harkiisa maalin har uusan jirin ilaa harkiisa maahane. Toddobadaasi qofood waxaa ka mid a warajulaani taxaabbaa fillaah, laba qofood oo Ilaahay dartiis isku jeclaatay. Ilaahay dartiis ayay iskugu yimaadaan, Ilaahay dartiisna way ku kala tagaan. Iskumaynan jeclaanin xumaan, iskuulamay saaxiibin qurux iyo qabyaalad awgeed, laakiin waxay isku jeclaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Ayagana Ilaahay ayaa abaalmarin doona maalinta qiyaam ee aad wada garanaysaan, qoraxda lasoo dhoweyn doono, Ilaahay uu caroon doono caro uusan weligiisa caroonin, jahanamana la keeni doono, ambiyada hadalkooda uu noqon doono: Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna badbaadi. Maalintaas ayuu Ilaahay wuxuu u leeyahay: ayna mutaxaabbiina fiya? Aawi kuwii dartay isku jeclaay? Aawi kuwii dartay isku siyaaran jiray? Aawi kuwii dartay iskuula fariisan jiray? Istaaga, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa abaalmarin doona abaalmarin u qalanta. Maxay ku gaareen heerkaas? Maxay ku gaareen karaamada iyo sharafta intaas la eg? Waxay ku gaareen Ilaahay dartiis ayay isku jeclaadeen, Ilaahay dartiis ayay isku siyaarteen, Ilaahay dartiisna way u wada fariisteen. Laakiin maanta anaka taas cagsigeeda ayaan sameynaa. Xumaanta iyo xalfadahan iskugu wacnaa. Ilaahay dartiis aan isku jeclaano. Isku jeclaada Ilaahay dartiis haddii aad doonaysaan inuu Ilaahay idin karaameeyo maalinta qiyaamo. Wixii aan xumeeyeyna waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, wixii aan wanaajiyeyna waxay ka ahaatay Alle subxaana.